Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si wada jira u daahfuray kalfadhiga afraad fadhigiisi koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo ay soo xaadireen xildhibaano ay tiradoodu kor u dhaafaysa ilaa iyo 50 xildhibaan. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha shacabka oo soo gaaray magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay kala hogaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa kulanka furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxaanay sheegeen.
Golaha aqalka sare maadaama ay u soo xuleen dad xilkas ah, xambaari kara hanka iyo himilada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan mar kale aan ku rabaa inaan runtii bogaadiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland saddexdii kalfadhi ee hore ee uu si wanaagsan oo hufan u soo shaqeeyey, in maantay uu mar kale daah furanayo kalfadhigiisii afaraad.
Sida dastuurka uu dhigaayo ama dastuurka federaalka, fadhiga maanta waxaa noo furi doona uu kusoo dhaweyn doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo madasha ka hadlay islamarkaasina kalfadhiga afraad ee baarlamaanka daahfuray ayaa sheegay.
Waxaa aada iyo aada sharaf weyn noogu ah maanta inay nagala soo qayb galaan furitaanka kalfadhigan labadii gole ee hooyada u ahaa, saldhigga u ahaa, gunta u ahaa xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay labadii aqal labadoodii guddoonna joogaan, xildhibaanadii golaha shacbiga iyo aqalka sare labadubana ay nala joogaan, ayna dareemi doonaan, nalala qaybsami doonaan xaaladda lagu jiro, isdhexgalka, wax kala faa'iideysiga iyo wax badanna laga dheehan doona haddii Ilaahayda. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin soo dhaweeyo, idinkana mahad celiyo ajiibitaanka aad ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka kalfadhigan. Kalfadhiguna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doorashada Jubbaland, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in fursadda qaayaha leh aad naga qaybgeliso oo markii ugu horreysay ay tahay aan kusoo qayb galno kalfadhiga furan, inkastoo markii saddexaad ay tahay aan imanaya Kismaayo, laakiin hadda ay ugu horreysa kalfadhi baarlamaanka kan u furmayo oo aan kaga soo qayb galno waqtiga oo si rasmi ah u imaano hadda ay ugu horreysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin, waana idin hambalyeynaya. Baarlamaanka Jubbaland inuu gaaray in warbixin kalfadhiyeed uu ka bixinayo howlihii uu soo qabtay iyo ugu qabsoomay, uu marka warbixinteeda guddoonka ka soo baxay uu qaybinayo una sheegayo dhammaan bulshada ay ku matalaan golahan, waa horumar la gaaray. Markii rasmi ahaan hadda la sheegayo magaca baarlamaanka kan, waxaa la yidhahdaa baarlamaankii koowaad kalfadhigiisa afaraad, baarlamaankii koowaad ee Jubbaland.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta beriya ayaa la rajeynayaa in mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay kulamo yeelan doonaan, kuwaas oo ay kaga hadlayaan isdhexgalka baarlamaanada iyo sidoo kale xog isweydaarsi ku saabsan labada dhinac. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.